Xaflad lagu maamuusayay qalinjebinta in ka badan 200 oo arday oo ka kala aflaxay heerarka daraasaadka sare ee PhD, masterka iyo diblomaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, aqoon-yahano, maamulka sare ee jaamacadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Brofesor Siciid Abuubakar Sheekh Axmed oo ah hormuudka barnaamijka daraasaadka sare iyo cilmi baarista ayaa ka warbixiyey barnaamijka daraasaadka sare ee jaamacadda iyo ardayda ka qalin bedelatay.
Haddii aan u gudbo marka ardada caawa halkan fadhida oo loo xafladaynayo, tirakoob ahaan markaan u sheego inta kala jebisay, waxaan dhihi karnaa waxay iskugu jiraan arday master, arday PhD iyo arday, maxaan ku idhaahdaa, diblomo sare. Haddii tirakoobka si kooban aan u sheego, masterka ardada halkan fadhida oo qalinka bedelanaysa waxay gaarayaan tiradooda 133 arday. Sideed ka mid sideed, 18na waa diblomo sare, sideedna waa PhD. Gabdhahana waxay ka yihiin 30%. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana intaa inta ka badan in tiradooda insha Allah kor loo qaado. Intaa kadib, anuu hadalka soo koobayaa, takhasusaadka ee ardadani caawa ay qalinka u bedesheen waxaa ka mid ah education, international relations, political science, public health, health management, English language, history and civilization, applied statistics, private and public law, usul al-fiqh, economic policy and planning, social work, GIS, MBA, ICT and environmental study. Waxaad dareemaysaa marka takhasusaad aad u fara badan oo dalkeena u baahan yahay. Ardada halkan fadhida marka waxay iskugu jiraan arday Soomaaliyeed iyo arday, maxaan ku rahdo, ajnabi ah.
Ardayda qalin bedelatay ayaa waxaa ka mid ahaa ajaanib u dhalatay waddamada Turkiga, taasoo muujinayso soo kabashada waxbarashada sare ee Soomaaliya, mas'uuliyiin dowladeed iyo madax kale. Doctor Saluuka Baas oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee hay'adda Turkiga ee Macaarif Foundation, islamarkaana ka mid ahaa ardayda ka baxay qaybta PhD da, iyo Shukri Xasan Cusmaan oo ka aflaxday qaybta masterka ayaa dareenkooda farxadeed ka hadlay.
It is a great honor for me to stand before you this evening on behalf of the graduates of the 26th graduation ceremony of Mogadishu University. Today is a celebration of not only our degrees, but also years of hard work, sacrifice, and perseverance. We are deeply grateful to Mogadishu University for providing us with a strong academic environment, valuable knowledge, and the opportunity to grow as researchers and professionals.
Aniga ka Shukri ahaan, waxaa sharaf iyo fakhri ii ah runtii inaan arday Jaamacadda Muqdisho bachelorkeyga aan ahaa oo business administration batch 6 2006kii dadkii ka baxay aan ahaa. Maca daalikana Ilaahay uu ugu manaystay ilmaha aabbahooda saas oo kale inuu reer Jaamacadda Muqdisho ahaa. Caruurtayda inay reer Jaamacadda Muqdisho yihiin, laba ka mid ah, midna uu shareeca wal qaanuun uu ka baxay, midna uu civil engineering uu ka baxay. Wuxuu kaloo Ilaahay igu manaystay batchkii ugu horreeyey ee Open University Malaysiadii halkan laga sheegay Jaamacadda Muqdisho ee hoosta gareynaysay masterkeedii dadkii ugu horreeyey qaatay inaan ahaa oo business administration ah. Maantana masterkayga labaad ee qaanuunka, markaan diblooma caali oo qaanuun aan sameeyey bacdigeeda. Waxaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho aada u mahadsantihiin. Qoyskeena annaga qoys reer Jaamacadda Muqdisho ah yaa nahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, isagoo bogaadiyey dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan leeyahay qalinjabiyaasha sharafta leh, qalinjabintu ma aha dhammaadka waxbarashada, balse waa bilow marxalad cusub iyo mas'uuliyad cusub. Shahaadada aad maanta qaadateenna Waa aqoonsi aqooneed, laakiin waxa muhiimka ah waxa yahay waxa aad ugu qaban doontaan aqoonta aad barateen eed uga faa'iideyn doontaan dalka iyo dadkiina Soomaaliyeed ee aad wax u baranayseen, aad usoo dadaalayseen muddadaa dheer.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa dhankiisa xusay in waxbarashadu tahay furaha horumarka.
Waxaan marka hore ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo oon u tahniyadeeyo ardayda qalinjabiyey ee ku guuleystay weliba inay dhammeeyaan waxbarashadoodii iyagoo dalkoodii hooyo jooga. Waxaan hubaa marka ardaydaas horta marka hore inay waalidiin wada yihiin kulligood, oo ay reero leeyihiin, caruur ay leeyihiin. Midda labaad, inay shaqeeyaan oo aanay ahayn dad tacliinta kaliya u go'ay. Marka iyaga oo duruufaha ku jira inay ku guuleysteen inay waxbarashadooda sii wadaan, Shukrina tusaale ayay u ahayd.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay door weyn ka ciyaartay horumarinta waxbarashada xilli adag uu dalka soo maray.
Jaamacadda Muqdisho mar labaad waan horeyna waan u sheegay, meeshaan weliba waan ka sheegay, jaamacaddan waxay runtii mudan tahay mar walba in la xuso, mar walba in lagu ammaano horyaalnimadeedii iyo geesinimadeedii iyo xilligaas isbeddelka waxa la yidhaahdo. Isbeddelka waxa la yidhaahdo waxaa sameeya dad yar. Marka Jaamacadda Muqdisho inay jaamacaduhu way wada jiraan, culumtana way wada leeyihiin, laakiin waxyaabaha ay ku bedelan tahay, iyada kaga duwan tahay jaamacadaha, waxaa weeye waxay beddeshay trajectorygii nolosha markaas ay u socotay oo dhan. Waxay beddeshay perceptionka jiray ayay beddeshay. Marka roolka ay leedahay weyn ee runtii ay ku xusan tahay waxa weeye inay isbeddel ku samaysay bulshada Soomaaliyeed. Marka waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dadka qalin jabinaya, walaalahay rag iyo dumarba, hambalya ayaan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo cilmigiina.